Etoobiya waxay la timi saddex reer oo Somaliland dega, waa ricyadeedoo dalko dhulkii degaan annagaa leh. Reerka Ciisaha la yidhaa, reerka Samaroon la yidhaa iyo reerka Habaroo la yidhaa.
Dhulka aynu wada leenahay, dadka aynu wada leenahay, saddexdaas ajanda weeyaan waxa isukaana keenayeen ku midoobaynaa, walaalnimadeenna caddaynaya.
Haddaad taariikhda dib u noqotood muusiyamyada caalamka tagto, waxaa igu soo baxay aniga markii nin la odhan jiray Major Todd ayaa markii lala kulmayey Etoobiya, nin Raas Cali la yidhahdii isagaa ku kulmay meel dhexdana. Haddaba waa sheeko dhaba. Etoobiya waxay la timi saddex reer oo Somaliland dega, waa ricyadeedoo dalko dhulkii degaan annagaa leh. Waa idinku heli doontaa reerka Ciisaha la yidhaa, reerka Samaroon la yidhaa iyo reerka Habaroo la yidhaa. Waa ricyadeedoo dalkooda annagaa. Wuu ka waabiyey, nin ragu ahaa.
Arrimaha koobaad ee isukaana keenaya waa Alle mid ah oon wada leenahay, dhulka aynu wada leenahay, dadka aynu wada leenahay. Saddexdaas ajanda weeyaan waxa isukaana keenaya ku midoobaynaa, walaalnimadeenna caddaynaya.
Amantaa adda addaatis qabaan.
Diino kala gaargaara baan haysanne.
Lammiin keenyas ofii keenya addaan qoon.
Qoomiyadeenna aynu ka dhalannay Oromo Dir ah, dad haba gumaysta haba kala qaybqaybiyo, afaf kale iyo dhaqanno kalena ha lahaadeena.
Wanta addaan qabnu ni tokko.
Waxaanu leenahay wax kastaba lahaanshaha waan kala leenahay, laakiin mid baan nahay oo ah ra'iisul wasaaraha walaalkiina ee Addis Ababa idin jooga ee walaalkiina hadalle uu yidhidhi oo maaragtay laysla dhex qaadayo oo dadku si kale ay u fasirteen. Waa wiilkiinni, waa walaalkiin, beeraha iyo boos.
Abiy baa adeerkeenahoo wax wanaagsan inoo wado oo ina jeceloo waxa weeye waa simplistic, waana waxyaabaha lagu sirmo weeye.